Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawdana la soo talkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni faaqdaada ciyaaraha oo wakhtiyadan aad uga barateen inaad kala socotaan stuudiya telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xubno kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkeena faaqdaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Hase yeeshee qodobka ugu horeeya waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Ingiriiska ayaa xayiraad kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa dadka ku nool ah guud ahaanba dalka Ingiriiska. Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska ayaa isku dayeysa in ay jimicsadaan islamarkaana ay ordaan jidadka magaalada London. Waxaanan la kulanay islamarkaana aanu waraysi kooban la yeelanay
Maxamed Aadan Cabdi
oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska, oo su-aashii ugu horreysay aan weydiinay ay ahayd sababta uu u soo baxay, maadaama guud ahaanba dalkaasi ay saaran tahay xayiraade, dadkana aan loo ogoleyn inay dhaqdhaqaaqaan cabsi laga qabo cudurka coronavirus.
Kolley sidaad og tahayba, quarantine ayaynu ku jirnay muddo iminka 5 wiiga. Dadkiina dee waxay jidhkii oo dhan baa isgalay oo curuuqii oo dhan baa isku dhegdhegay. Markaa dadku waxay u baahdeen dee inay baxaan intay coronavirus ka baqayaan. Waxaa jira cudurro badan oo guriga dhexdiisa ku dhaca oo ay ka mid yihiin cholesterolga oo diabetic uu ka mid yahay. Marka waxaa nagu kaliftay ee ugu weyni waxa weeye inaanu exercise oo dee TV-gan iyo fadhigan faraha badan leh ee guriga dhexdiisa aanu ka baxno, cudurkan aanu ka baqanaynana aanan ka baqan, aanu dee dadka sida ummadda kale aanu la yaacno.
Maxamed oo aan weydiinay bal haddiiba ay ordayaan waxyaabaha isleeyihiin way ka faa'iideen oo markaasi ay orodkaasi ay kaga faa'iideen, ayaa ku jawaabay.
Kolley waad og tahay exercise oo dhan gebigiisaba, ama orod ha noqdo ama ha noqdo body lifting, waxa la qaadqaado, totally gebigoodaba waa caafimaad. Waxaananu ka faa'iidnay caafimaad aad iyo aad aan loo soo koobi karin.
Su-aashii u dambeysay ee Maxamed aan weydiiyey ayaa ahayd bal in ay Soomaalida oo keli ahi orodo, maadaama guud ahaanba dalkaasi ay saaran tahay xayiraadi, iyo bal in ay jiraan dad kale oo u dhashay ajanabi ama dadka dalkaasi ay kula nool yihiin oo iyaguna tababarkaasi ama orodkaasi qaata. Waxa uu ku jawaabay.
Sidan ka warhayo horta muddada aanu yaacaynay ee iminka ilaa 6da cisho ah, wax Soomaali ah oo naga soo horbaxay weli maanaan arag. Laakiin dadka kale ee de ajanabiga ama dadka kale ee aanu dee waddanka la deganay, ayagu limit male. Habeenkii bay yaacayaan, maalintii bay yaacayaan, subaxii bay yaacayaan, har iyo habeen way yaacayaan. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantay, de waana ku salaamaya, hawshii baan sii wadanaya.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa muddo 47 maalmood ah kadib dib u bilaabaysa tababarkeedii.
Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa maanta dib ugu laabanaya garoonka tababarka oo ay ka maqnaayeen muddo 47 maalmood ah, kadib markii sidaasi lagu soo rogay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa iyo ciyaaraha horyaalka waddanka Ingiriiska. Inkasta oo ay weli dalka Ingiriiska ka jirto dhaqangalka bandowgii lagu soo rogay kadib markii ay korodhay tirada dadka qaaday iyo kuwa u dhintay cudurka coronavirus ee dalka Ingiriiska, ayaa waxaa lagu soo waramaya in kooxda Arsenal ah ay garoomada dib ugu soo laaban doonaan. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in ciyaartooyga loo ogol yahay in ay garoonka soo galaan aanay ka badnayn 10 qof ah, hase yeeshee markiiba waxaa qaadanaya tababarka shan ka mid ah, iyaga oo weliba kala fogaanaya. Sidoo kale ciyaaryahan kasta waxa uu soo qaadan doonaa qalabkiisa maydhashada, beddelka iyo weliba wixii kale ee ku maydhan lahaa, maadaama aan la ogolayn in meel la isugu wada yimaado islamarkaana lagu soo wada ururo.
Laacib u dhashay dalka Brazil ayaa lagu xidhay waddanka Sacuudi Carabiya kadib markii uu sawir la galay habla u dhashay dalka Sacuudi Carabiya.
Elton Ches Xavier Gomez waa ciyaaryahan u dhashay dalka Brazil, hase yeeshee waxa uu in dhoweed ka ciyaaraya dalka Sacuudi Carabiya. Ciyaaryahankan oo u safta naadiga Alwaxda oo ka dhisan dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramaya in dhowaan xabsiga loo taxaabay. Xadhiga ciyaaryahankan ayaa ka dambeeyey kadib markii uu sawir la galay gabdha u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya.
Maruu ciyaaryahankani ka hadlaya xadhiggiisa ayaa waxaa ka qabsaday, waxa uu yidhi: "Waxaan sawir la galay koox dumar ah, waxaanay ku labisnaayeen dharka madow ee jidhkooda oo dhan wada qarinaya, waxaana ii yimid waardiyaasha garoonka oo i xidhay. Waxay igu qaadeen gaadhi booliis ah, waxaana qasab igu noqotay inaan la hadlo sheekha kooxda," ayuu yidhi ciyaaryahankaasi oo markii dambe dib u helay xorriyadiisa.
Feeryahanka caanka ee Mike Tyson ayaa shirkad uu leeyahay tartan u galaysa sidii ay ugu guuleysan lahayd magaca cusub ee loo bixinayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan dalka Spain ayaa shaacisay in ay iibinayso magaca gegada ay ku caanka tahay, islamarkaana ay ka ciyaarto kooxdu, iyada oo xaysiiska shirkadda ku guulaysatana loo bixin doono magaca garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mike Tyson, xidiga feerhka u dhashay Mareykanka, ayaa raba in shirkadiisa loogu magac daro garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda Barcelona oo hore u shaacisay in xilli ciyaareedka 2020 ilaa 2021 ay magaca garoonkeeda iibinayso ayaa tallaabadan ku rabta in ay ku taageerto la dagaalanka xanuunka COVID-19, iyadoo oo dhaqaalaha kasoo gala garoonkaasi ay ugu deeqi doonto ka hortagga cudurkaasi. Tyson ayaa aaminsan in uu tartanka kusoo bixi doono. Haddii uu ku guuleysto, waxay kor u qaadaysaa sumcadda shirkadiisa weyn ee Swiss.
Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo ka dhisan wadanka Faransiiska ayaa isu diyaarinaysa inay la soo wareegto ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, xilli ay kooxdaasi lafteedu doonayso inay la soo wareegto ciyaaryahan Mbappe.
Kooxda kubadda cagta ee reer France ee PSG ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigto laacib ka tirsan kooxda Real Madrid si uu ugu bedelo mid ka mid ah xidigaheeda oo xagaaga marka uu furmo suuqa kala iibsigu ka tegaya kooxdaasi. Layvin Kurzawa oo difaaca bidix ka ciyaara ayaa bisha Juun uu dhammaan doonaa heshiiska uu kooxda PSG kula jooga, waxaana agaasimaha kooxda PSG Leonardo u calaamadsaday laacib ka tirsan Real Madrid inuu noqdo bedelka ciyaaryahankaasi. Sida ay sheegtay RMC Sport, Leonardo ayaa waxa uu heshiiska u saaran ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Sergio Reguilon oo amaah ugu maqan Sevilla, islamarkaana ay booskiisa kaga horeeyaan labada laacib ee Marcelo iyo Mendy. Reguilon ayaa la filayaa in sanadaha soo socda aanu heli doonin boos uu ka ciyaaro ilaa uu meesha ka baxo Marcelo ama Mendy. Taasina waxay fursad u siinaysaa PSG in Real Madrid ay ku riixi karto in ay ka iibiso ciyaaryahankaasi da-da yar. Wararku waxay sheegayaan in Leonardo u ballan qaadi doono boos joogto ah si uu ugu qanciyo in haddii kooxdiisa uu ka cagajiido in ay ka iibiso. Labada kooxood ee PSG iyo Real Madrid oo in dhoweyd aanu xidhiidhkooda xumeyn, sanadkii u dambeeyeyna la kala wareegay ciyaaryahanada Keylor Navas, ayaa waxaa la rumaysan yahay in kooxda Real Madrid ay cirka geyn doonto qiimaha laacibkeedan oo ay ku dalban doonto adduun lacageed oo gaadhaya 60 milyan.
Xidiga caanka ah ee Emmanuel Adebayor ayaa iska diiday dhaqaale loo ururinayay ka hortagga cudurka COVID-19.
Xidiga kubadda cagta caanka ka ah ee Emmanuel Adebayor oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Togo ayaa la kulmaya dhaleecaymo badan kadib markii, sida la sheegay, uu iska diiday in uu ka qayb galo taakulaynta loogu jiro ka hortagga cudurka COVID-19. Ciyaaryahankan ayaa difaacay go-aankiisa, waxaanu sheegay in aanay suurtagal ahayn in uu cidnaba lacaga ku taageero. Emmanuel Adebayor oo ku sugan magaalada madaxda waddanka Togo ee Lome ayaa si kooban u yidhi: "Kuwiinale maxaad wax ugu deeqi weyday? Waa sahaalo ee aan idiin caddeeyo imakaba, anigu ma jirto wax aan ku deeqayaa," ayuu yidhi ciyaaryahankaasi. Wuu sii watay hadalkiisa, waxaanuu yidhi: "Waxa aan doono ayaan cunayaa, waxaana jiri doonta kuwa isoo dhaleecaynaya, kuwaasi oo odhan doona waxba kumuu taageerin." Xidigan oo la filayay in uu dalkiisa hooyo ee Togo ka taageero dhaqaalaha loo ururinayo ka hortagga cudurka COVID-19, si la mid ah sida ay sameeyeen ciyaaryahanada Eto'o iyo Drogba oo dalalkooda caawiyey kadib markii uu dunida si weyn ugu halakeeyay cudurka COVID-19, ayuu isla ciyaaryahan Emmanuel Adebayor soo qaatay, waxaanuu yidhi: "Waxay barbar dhigi karaan Drogba, waxay barbar dhigi karaan Eto'o, laakiin nasiib darro anigu iyaga ma yihi. Anigu waxaan ahay Emmanuel Adebayor, mar walbana waxa aan samayn doonaa wixii anigu aan rabo," ayuu ku soo koobay Ciyaaryahankaasi hadalkiisa.
Haddii dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya uu ku guulaysto iibka uu ku raadinayo naadiga Newcastle oo ka ciyaaray horyaalka waddanka Ingiriiska, waa kuma ciyaaryahanka uu Barcelona kasoo iibsanaya?
Kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa lagu soo waramaya in ay ka baaraandegayso suurtagalnimada in ay kula soo wareegto weeraryahanka Barcelona ee Philippe Coutinho inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Naadiga Premier League ka dhisan ayaa lagu soo waramaya in ay ku dhowdahay inuu iibsado dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, waxaana laga iibsanayaa ninka hadda iska leh naadiga ee Mike Ashley. Kooxda Newcastle ayaa la rumaysan yahay in haddii uu maalqabeenkaas iibsado inay suuqa firfircooni kusoo geli doonto, islamarkaana ciyaaryahankani uu ka mid yahay xidigaha ay sida weyn u bartilmaameedsanayso. Mustaqbalka xidiga reer Brazil ayaa hadda ah mid si aad ah loo hadal hayo, maadaama Barcelona lagu soo waramayo in ay isha ku hayso in ay mar kale la wareegaan ka hor xilli ciyaareedka 2020 ilaa 2021. Coutinho ayaa haatan amaah ugu ciyaara kooxda Bayern Munich, laakiin kooxda haysata horyaalka Jarmalka ayaa la rumaysan yahay in ay ka fiirsanayso in ciyaaryahankan ay heshiis joogto ah la saxeexatay inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan.
Maxaa kasoo kordhay wararkii sheegaya in ciyaaryahan Cristiano Ronaldo uu ka tegayo naadiga Juventus, dibna ugu laabanayo kooxdiisii hore ee Real Madrid?
Wararkii u dambeeyey ee laga helayo magaalada Turin ayaa sheegaya in Cristiano Ronaldo uu sii joogi doono kooxda Juventus ilaa sanadka 2022-ka. Wargeyska Tuttosport ayaa soo warinaya in ciyaaryahankani uu ku faraxsan yahay in uu sii joogo kooxda, islamarkaana aanu doonayn inuu ka tago kooxdaasi. Xidiga xulka qaranka Portugal ayaa ku biiray kooxda Juventus sanadkii 2018, haatanna waxa uu u muuqdaa inuu qorsheynayo in uu usii ciyaaro naadigaasi. Xidigan ayaa intii u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Juventus waxa uu saaftay 53 kulan ah, isagoo dhaliyay 42 gool. Waxaa jira warar laysla dhex marayay oo horaantii bishan soo baxayay, islamarkaana suurtagal ka dhigaya in ciyaaryahankani uu dib ugu laaban doono mid ka mid a kooxihii usoo ciyaaray, iyadoo si weyn loola xidhiidhinayo naadiga Manchester United. Haddii ciyaaryahankani uu go'aansado in uu sii joogo kooxda Juventus ilaa sanadka 2022, waxaa halkaasi ku gudhaysa rajadii ay ka qabeen naadiyada Manchester United iyo Real Madrid oo wakhtiyo wanaagsan lasoo qaatay.
Daawadayaal, intaynaan soo gabagabayn barnaamijkeena faqdaada ciyaaraha, waxaynu si weyn uga mahad celinaynaa injineer Cabdirashiid Jaambir iyo sidoo kale injineer Sakariya Maxamuud oo dhinaca farsamada iyo kamaradaba isku soo dabariday, qeyb libaxna ka qaatay. Intaynu barnaamijkaasi mid laga ku kulmi doono, wana jeclana idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Colonigii cagaayo kii calaacalahayo